Way halkan inoogu jooga habeenkii ugu dambeysay aynu sii kordhinaynaa une. Waxaan soo baranay markaynu userkeena soo gelino, userkeena iyo passwordkeena markaynu gelino, waxaan tegi jirnay tusaale ahaan page aynu home nidhaahno. Marka haddii aan geliyo labadan, sign in baan odhan, kadibna wuxuu ii sheegi doonaa page igu soo dhaweynaya userkan aan soo galay magaciisa iyo informationkiisa siin doonaa, ama user dot username wax la yidhaahdo ina siin jiray. Marka waxaan baran doonaa caawa wax loo yaqaano models, ama si aynu u samaysan lahayn tableskii noo kaydin lahaa alaabtaynu doonayno inaynu iibino iyo xogtoodaynu samaysan doono. Marka sign in markastaynu nidhaahno, wuxuu inoo eegi doonaa userkeennii iyo passwordkeennii buu eegi doonaa, kadibna systemkeenu inoo sii dayn doonaa ama gudaha ayuu ina geyn doonaa oo informationkeennii baynu soo heli doonaa. Waxayna geyn doonaa page-kana ku qoran tahay welcome iyo userka magaciisa buu soo helay. Sidoo kale logout haddaynu nidhaahno, waxaynu ku noqon doonaa page-keenii hore. Marka waxaynu baran doonaa qaabkaynu u abuuran karno models inoo soo akriya xogteena iyo informationkeena. Connectionkaas kaga xidhi. Waxaan tegi doonaa tablekeena la yidhaahdo models. Marka waxaan abuuran doonaa model ama table xogteena inoo haya. Marka modelsku waxay ahaan jireen tableskeena, databasekeena inoo hayn doona. Maadaamaynu nidhi systemkeena waa store, waa meel alaabaynu ku iibinayno, waxaan odhan doonaa class noo samee. Kadibna classkeena waxaan odhan doonaa sidiisaba wuxuu noo kaydin doonaa wax loo yaqaano items. Marka waxaan abuuran doonaa class baynu generate garaysan doonaa. Classkeena tusaale ahaan item baan u bixiyey, haddaan jamcinayana items baan odhan doonaa. Marka waxaan idhi tusaale ahaan item buu yahayn doonaa. Kadibna waxaan odhan jirnay modeliska markaan joogno wuxuu noqon jiray noocani, model buu noqon jiray ama table buu noqon jiray. Kadibna waxaan weydiin doonaa shaygeena ama xogteena maxay ka koobnaan doontaa. Marka xogteena tusaale ahaan oo kale waxay ka koobnaan doontaa, item kasta wuxuu yeelan doonaa magac, description qeexitaan iyo price buu inoo yeelan doonaa. Marka waxaan odhan doonaa modeliska markaan joogno wuxuu noo noqon doonaa maxay? Model buu noo noqon doonaa, model ayuu inoo noqon doonaa. Extensionska iga seexdaa. Modeliska markaan joogno model buu inoo noqon doonaa. Kadibna modelkeena magaciisa sheegi. Marka item baynu bixinay. Kadibna waxaan leenahay tusaale ahaan itemkaygu name buu leeyahay. Kadibna waxaan odhan doonaa modeliska markaan joogno typekiisu wuxuu noqon doonaa char field buu noqon doonaa, xuruuf buu noqon doonaa, field char field bay leenahay, xuruuf buu noqon doonaa. Kadibna waxaan sheegi doonaa tusaale ahaan max length ugu badnaan imse xaraf buu noqon doonaa. Isagana waxaan odhan doonaa tusaale ahaan oo kale 200 oo xaraf buu noqon doonaa itemka magaciisu. Sidoo kale wuxuu inoo yeelan doonaa waxaan idhaahno description, qeexitaan. Marka descriptionkiisuna waxaan odhan doonaa tusaale ahaan oo kale modeliska markaan joogno text field buu noo noqon doonaa, price buu qaadan doonaa. Sidoo kale isagana waxaan odhan doonaa modeliska markuu joogo wuxuu inoo noqon doonaa decimal field buu noqon doonaa. Marka decimal fieldiga waxaan odhan doonaa max digits buu yeelan doonaa, ugu badnaan imse xaraf buu noqon doonaa. Marka inta badan dee markaynu xisaabaha qorayno nambaro badan baynu isticmaalnaa. Waxaan odhan doonaa wuxuu ka koobnaan tusaale ahaan 8 god. Kadibna waxaan sheegi doonaa decimal place, halkeebaa la dhigi doonaa pointiska. Marka decimal placekeyguna wuxuu noqon doonaa tusaale ahaan oo kale labada god ee ugu dambeeya. Auto complete-ka GitHub bay noogu xidhaysan Copilot waxaa la yidhaahdo kaa iska xidhaysa kana waa shaqo fudaydnu connectionka haddaa iska xidhi waayo. Saddexdan item buu yeelan doonaa baan idhi. Marka kadibna waxaan sheegi doonaa maxaynu u baahanay. Marka waxaan odhan doonaa xogteydan wuxuu soo celin doonaa ama functionkeena information soo celin doona bay sheegi doonaa.
Def baynu odhan doonaa, waxaad soo celisaa laba underscore, kadibna str baynu odhan jirnay, string. Sidoo kale laba underscore oo kale aynu odhan doonaa. Markaa self wuu soo celin jiray, waxaa ku jira gudaha functionkeena ayuu inoo soo celin doonaa. Self markuu inoo soo celiyo, waxaan odhan doonaa return baad samayn doontaa, informationkaygii baad soo celin doontaa. Return baynu odhan doonaa. Return wuxuu inoo soo samayn doonaa, inoo soo celin. Waxaa inoogu jira self, gaar ahaan tusaale ahaan shayga magaciisa, namekiisu inoo soo celin doonaa. Marka functionkan hoos baynu jebin karnaa. Intaan markaynu samaysanay, waxaan tegi doonaa failkan, failka ka sarreeya ee la yidhaahdo admin.py. Waxaan tegi doonaa file admin.py ayaan idhaahno oo aynu u sheegi jirnay modelkeena magaciisa. Marka imika waxaynu samaysanay table ka kooban saddex khaanadood: waa itemka magaciisa, descriptionkiisa ama qeexitaankiisa, iyo itemka pricekiisa, qiimihiisa ayaynu gelin doonaa. Waxyaabaha markaa hadhow ku daraysaan waxaa ka mid ah itemka waxaad soo gelin doontaan dee imagekiisa, sawirkiisaan u baahanay inayd inoo soo gelisaan. Marka imagekiisana idinkaa inoogu soo dari doona oo shaqadaa idinkaa qabanaya in image aanu save garayn karno, soona akhriyi karno. Right, admin.py baan tegi doonaa. Kadibna waxaanu sheegi doonaa modelkeenaynu soo samaysanay. Marka waxaan odhan doonaa from markaad ka timaadid filekayga la yidhaahdo halkan yaalle la yidhaahdo modeliska, import waxaad noogu samayn doontaa, import waxaad noogu samaysaa, waxaad noo soo jiidaa baan leenahay magaca la yidhaahdo item eenu soo samaysanay. Halkanna waxaan odhan jirnay dee inta yar baynu sheegi jirnayo, waxaan odhan jirnay admin.site markaad joogtid waxaad samayn doontaa maxay? Dot register baad samayn doontaa, waad noo diiwaangelin doontaa. Marka register markuu inoo sameeyo, waxaynu sheegi doonaa magaca laynoo diiwaangelinayo la yidhaha maxay? Item bay sheegaynaa. Intaan haddaynu samaysanay, waxaynu samaysanaa hal file oo saayid ah. Waxaynu nidhaahnaa marka waxaad noo samayn doontaa file la yidhaahdo forms.py. Formsku wuxuu inoo hayn doonaa xogteennii inoogu jirtay, inoogu kaydsanayd modeliska. Marka waxaan odhan doonaa waxaad noo samaysaa file la yidhaha maxay? Forms.py baad noo samayn doontaa. Kadibna waxaan odhan doonaa formkeennan si aynu fahansiino, waxaan odhan doonaa from Django markaad joogtid waxaad samayn doontaa import, waxaad noo soo import garayn doontaa eed noogu yeedhi doontaa functionka la yidhaahdo ama failka magaciisa la yidhaahdo forms baad noogu yeedhaysaa. Marka formskan Django iskale iyadaa garanayso xogta inoo soo akhriyi doonta. Haddaynu idhaahno markaa Django waxay noogu yeedhi doontaa xogta la yidhaahdo forms bay noogu yeedhi doontaa. Kadibna waxaynu sheegi doonaa formkeennan iyo shaqadu ka koobnaan doono iyo waxyaabuhu inoo qabanayo. Marka formska markaynu yeedhno, waxaynu samaysan doonaa class yar. Okay, balance still. Go out there. Okay, right. Kadibna waxaan odhan doonaa class baad noo samayn doontaa. Classkayga waxaad noogu bixisaa tusaale ahaan oo kale item form baynu la baxnay, xogtii itemkeenu inoo hayn doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa formska markaynu joogno wuxuu noqon doonaa wax loo yaqaano model form. Modelkeena xogtii ku jirtay ayaa halkan inoo iman doonta. Marka model formkeena markaan sheegno, waxaan odhan doonaa marka khaanaduu ka koobnaan doonaa. Class yar bayn samaysanaa gudaha kan, meta la yidhaahdaa. Metadu informationka xogta inoo hayn doontaa. Kadibna modelkeeni baynu sheegi doonaa. Modelkeena magaciisa haddaynu xasuusanno wuxuu ahaa maxay? Item buu inoo ahaa. Marka waxaan odhan doonaa waxaad noogu yeedhaa maxay? Modelka la yidhaha maxay? Item baad noogu yeedhi doontaa. Marka modelkeeni baynu yeedhi doonaa, modelkeena item la yidhaahdo baynu yeedhan doonaa. Waxaan odhan doonaa item baa la yidhaahdaa. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay fields wax la yidhaahdo. Fieldsku wax kale maaha, khaanaduu ka kooban yahay. Marka khaanadihiisa waxaan odhan doonaa wuxuu noqon doonaa all laba underscore waan isticmaali doonaa. Macnihii wuxuu soo akhriyi doonaa dhammaan modeliska wixii halkan ku jira oo dhan ayuu inoo soo akhriyi doonaa. Halkan wuxuu haysto ma arkayo. Okay, laakiin let me back. Laba underscore str laba underscore. Self uu soo celin doonaa str.
Formkeenana item buu haystaa. Marka waan soo import garayn doonaa. From baan odhan doonaa. Modelska markaad joogtid, waxaad noo soo import garayn doontaa, import noogu samaynayo, noogu yeedhi doontaa modelka la yidhaahdo item. Intaasin isfahansiin, kadibna waa in save garaysan. Marka imika waxaynu samaynay laba shaqo un baynu qabanay. Ko waxaynu samaysanay table ama class la yidhaahdo item, kaasoo ka kooban saddex shay: waa nameka, waa descriptionka, waa priceka. Sidoo kale waxaynu samaysanay halkan admin site-kana waynu ka diiwaangelinay. Waxaan nidhi qofku markuu yimaado pagekeena admin site, waxaad noo register garayn doontaa, aad noo diiwaangelin doontaa shayga la yidhaha maxay? Item. Formskeena hadday nimaadnana, waxaynu nidhi waxaad noo samaysaa class la yidhaahdo item form baynu yeedhanay. Kadibna item formkeeni markaynu yeedhanay, isagana waxaynu sheegnay xogteynaynu u baahnay. Marka waxaynu nidhi formska markaynu joogno, wuxuu inoo noqon doonaa wax loo yaqaano model form buu inoo noqonayaa. Model formkeeni markaan samaynay, waxaynu samaysanay class kale oo la yidhaahdo meta. Metadeennana waxaynu sheegnay modelkeena. Modelkeena waxaa la yidhahaa item. Kadibna waxaan sheegi doonaa fieldiska, khaanaduhu ka koobnaanayo. Khaanadahaynu ka koobnaan doonaa wuxuu noqon doonaa dhammaan khaanadihii kii hore ka koobnaayo ahaa maxay? Saddex khaanado: khaanad magaca inoo haysa, mid descriptionka, qeexitaanka inoo haysa, iyo mid inoo haysa maxay? Priceka shayga. Intan markaynu samayno, waxaan tegi doonaa viewskeena ama qeybteena functionska. Kadibna halka waxaynu ka generate garaysan doonaa hal function. Loginkan iyo kuwan hore waan iska dhaafi doonaa. Function baan odhan doonaa ii samee. Functionkaygan tusaale ahaan oo kale waxaan odhan doonaa add. Haddii idaan fahmay, save wuu qaban doonaa. Marka wuxuu noqon doonaa functionkii ka shaqeynayay in wax la save gareeyo. Sidiisana codsi buu dirayaa, dee request buu dirsan jiray. Kadibna waxaan odhan doonaa halkan validation baynu samayn doonaa. Marka waxaan odhan doonaa variable yaroo form la yidhaahdo noo samee. Kadibna wuxuu la macno noqon doonaa kii horey soo sameynay la yidhaha maxay? Item form. Magaca halkan aan ku qorayaa wuxuu la mid yahay magaca halkan iga samaysan. Kan ayda capital baan ka dhigtay, ftayduna waa small. Marka magacan sidaan aan u qori doonaa. Waxaan odhan doonaa classkayga waxa la yidhaha maxay? Item form baa la yidhaahdaa. Kadibna waxaan u baahanay item formkayga wuxuu diri doonaa sida caadiga waxa la yidhaahdo codsi buu dirayaa. Codsiga markuu dirana, waxaan samayn doonaa post, xog bayn soo gelin doonaa. Markastaynu post soo gelinayna, macnaheedu waxay tahay capital baynu isticmaali doonaa ama num bay leenahay oo informationkeenu uu maran yahay. Marka waxay leenahay if, haddii formkayaga xogta ku jirtaa is ay tahay, tusaale ahaan oo kale, is ay tahay underscore valid wax loo yaqaan, haddii ay tahay macnihii mid saxa, shaqadaad noo qaban doontaa. Waxaa laynoo samayn doonaa xogta formkii inoogu jirtay in meesha soo gelinay waynu save garayn doonaa. Waxaan odhan doonaa maxay? Save baad noo samaynaysaa. Kadibna hadduu save inoo sameeyo, return buu inoo samayn doonaa, page buu inoogu celin doonaa. Redirect markaa wuxuu inoogu celin doonaa return redirect. Waxaan leenahay waxaad noo celin doontaa bogga la yidhaha home. Homena wuxuu ahaa pageka informationka ama xogta lagu soo akhriyayo. Marka kelmadahan una garanayn oo dhan waynu fahansiin doonaa. Return wuu garanayaa, home wuu garan, laakiin waxaanu underscore way, sorry, right, item form si aan u fahansiiyo, waxaan odhan doonaa qaybta formskaynu kusoo samaysanay halkan ay niman doonaa. Make it from baynu odhan doonaa. Markaad joogtid failkayaga la yidhaahdo halkan, gaar ahaan formska, waxaad samayn doontaa import. Waxaad iigu samayn doontaa, aad iisoo jiidi doontaa failka la yidhaahdo item form baad iigu yeedhaysaa. Intan hadduu igu yeedho, hadda wuu fahmayaa macnihii kelmaddan aan qoray iyo shaqaday qabanayso. Marka waxaan odhan doonaa marka labaad waxaad noo samaysaa un shaqo badan ha noo samayne, return noo samee, xog soo celi. Marka xogta la soo celinayaana wax kale ma aha, render buu samayn doonaa, wuu soo akhriyi doonaa. Marka return render baynu odhan jirnay. Kadibna wuxuu soo akhriyi doonaa codsigeenna. Codsigeennuna wax kale maaha, waa in la soo akhriyo page la yidhaahdo tusaale ahaan add.html buu soo akhriyi doonaa. Halkan dambena dee waxaan uga dhiibi doonaa variable-ko. Waxaan odhan doonaa haddii lagu weydiiyo variable error form wuxuu la macno yahay maxay? Isla form. Variable-kan aan halkan ku qeexayaa form waxay la macnatay kan halkan hore aan ka samaysanay. Marka waxaan leenahay haddii qofka xogta ku jirta item formku ay tahay inaan wax ku darayno ama ay bannaan tahay, waad hubin doontaa. Haddii meesha dataanu soo gelinay, waa la save garayn doonaa. Kadibna waxaa laynagu celin doonaa pageka la idhaha maxay? Home baa laynagu celinayaa. Sidoo kale return buu samayn doonaa. Shaqada waxaa qaban doona pageka qabanaya waxa weeye pageka la idhaha maxay? Add.html. Markayn tagno ayay shaqadan inoo dhacaysaa. Right, intan waynu save garaysan doonaa. Save bayn leenahay markaa. Right, waxaan Tegi doonaa markaa URL-kan tegi doonaa, functionka magaciisaan u yeedhi doonaa. Waxaan odhan doonaa markaa intaynu baan fahansiin. Functionkeena waxaa la yidhaha save view baa la yidhaahdaa. Halkana waxaan odhan doonaa pathka dariiqu wuxuu la mid noqon doonaa haddii tusaale ahaan qofku add slash doonayo, waxay noo qaban doonaa functionka la yidhaha save view. Magacaynu ku afgaran doonaana tusaale ahaan oo kale waxaynu odhan doonaa, let's say add baynu nidhaahno si aynaan iskugu hawlin. Intan waynu save garaynay. HTML keenaynu tegi. Markaa waxaan odhan doonaa waxaan haysaynay home iyo login, mid cusub baynu kusoo darsan. Markaa waxaan odhan doonaa waxaad noo samaysaa file la yidhaha add.html baad noo samayn doontaa. Failkeenani sidii caadiga ahayd HTML buu noqon doonaa. Okay, shift one. Hadhowaan Bootstrap waxaan ku xidhaynaa, ku qurxin doonaa. Waxaan odhan doonaa markaa shaqadan aad noo qaban doontaa. Shaqada laynoo qaban doonaa waxa weeye, marka ugu horeysa waxaynu u baahanay validationka xogteennan inaynu hubinno noocay noqonayso. Marka mar kasta waxaan isticmaali doonaa waxa loo yaqaano crispy forms baynu isticmaali doonaa. Crispy formska waxaynu u naqaanaa data marka lasoo akhriyayo Django waxay isticmaashaa waxa la yidhaha crispy forms. Marka haddii xog la save garaynayo, shaqadan qabanaa waa post, oo methodku post buu noqon doonaa. Sidoo kale halka waxaan odhan doonaa waxaan u baahanay option la yidhaha csrf rf_token oo noqonaysa crispy forms baynu u baahanay oo xogta halka laga soo gelin doono. Kadibna waxaynu sheegi doonaa HTML filekeena. Waxaan odhan doonaa markaa waxaad wax ka soo akhriyi doontaa formkayga waxaa ku jira, adigoo soo akhriyi doona maxay ta halkan ku jirta ama datadan meesha noogu jirta ayaa loo tixgelin doonaa. Kadibna waxaynu samaysan doonaa hal button oo yar. Buttonkan typekiisu baan bedeli doonaa isaga. Waxaan odhan doonaa submit buu noqon doonaa, mid wax save garaynaya. Kadibna halkan waxaan odhan doonaa save baynu odhanaynaa. Intaan haddaynu fahansiino fahmo HTML keenii, home baynu ku noqon doonaa. Markii hore logout baynu haysanay, xabad labaad baan ku darsan doonaa ee la idhaha maxay? Add, wax ku soo dar. Kana waxaan odhan doonaa waxaad wax ku soo dari doontaa failkayga add baa la yidhaahdaa. Kanna waxaynu soo yar raacin doonaa in xogteena in lasoo akhriyo. Intaynaan soo akhriyin balan eegno horta. Terminalkeena waa kan, control iyo click baynu samaynay. Markaa muxuyna weydiiyey? User iyo password, soo saama. Marka userkayn gelin doonaa, passwordkana waan raacin, 123, sign in baan idhi. Markaa wuxuu geyn doonaa markaa pagekeena horeyn joognay, maxaa ahaa? Home. Markaa home waxay ka kooban tahay laba shaqo, waa logout iyo maxay? Add. Add bayn taaban doonaa. Add haddaynu idhaahno waxaynu eegaynaa markaa halkuina keenay. Add haddaynu idhaahno wuxuu ina geeyey maxay? Pagekan ina geeyey. Halka waxaynu ku qori doonaa maxay? Itemka magaciisa. Tusaale ahaan oo kale waxaanu haysanaa HP laptop. Waxaan odhan doonaa waa Core i9, brand new. Information kaasoo kale aan iska bixinayaa. Qiimihiisa waa 900 baan siinaynaa. Kadibna waxaan idhi maxay? Save. Right. Markaynu save garayno xogteennii waa la save garaynayaa, laakiin wuxuu inagu yidhi ma jiro table la idhaa maxay? Item, soo saama. Marka table si loo samaysto dee waxaynu samayn jirnay mar kastaynu modeliska wax ku soo qorno waa inaynu migrate nidhaahno. Kadibna aynu nidhaha maxay? Make migrations. Migrate baynu odhan doonaa. Kadibna waxaan sheegi doonaa migrationskeena maxaa dhici doona. Kadibna terminalkaynu yar istaajin si itemska loogu soo daro. Waxaan odhan doonaa waxaad noo samaysaa wax loo yaqaano migrate. Update ku eegi doonaa. Kadibna wuxuu nagu waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho maxay? Make migrations, wax ka bedelada save garee. Migrationskeena inaynu save garayn doonaa. Mar kalena waxaan odhan doonaa waxaad samaysaa maxay? Migrate. Kadibna waxaan odhan doonaa waxaad noo samaysaa migrate-ka markuu inoo dhameeyo run server bay leenahay. Dib hadda haddaan ugu celiyo, refresh idhaahdo, table hadda uu helayaa. Submit baan odhan doonaa, xogtii baa la gudbin doonaa. Kadibna halkiin kusoo noqonay maxay? Add baynu kusoo noqonay, laakiin ma arkaynaa datadeeni? May, ma arkayno, soo saama. Way datadeeni sidaynu aragno markaa waxaynu ku noqon doonaa viewgeenii dee si aynu information kusoo akhrino mar kasta. Marka functionkan home la yidhahda wax soo akhriyi jireen Waxaan odhan doonaa waxaad noo soo akhridaa variable form la yidhaa. Formkaygu wuxuu la mid let's say items baan odhan doonaa. Items baad soo akhriyi doontaa. Itemsku waxay la mid yihiin waxaa ku jira item, gaar ahaan objects, gaar ahaan maxay dot maxaynu isticmaali jirnay? Objects dot all de soo saama. Kadibna waxaynu odhan doonaa intaanaynu soo heli doonaa halkana dictionarygan ku dari doonaa. Waxaan odhan doonaa haddii lagu weydiiyo items, waxay la mid la macno yihiin isla items. Magacan yara item hadduuna fahmayn, waynu soo import garayn. Waxaynu odhan doonaa from markaad joogtid halkan, gaar ahaan qaybta la idhaha maxay, modeliska, import waxaynu ku samayn doonaa filekeena la idhaha item. Okay, home unda aynu intan u sheegno, home bayn iman. Kadibna waxaynu odhan doonaa make it for loop baan samaysan dee. For baan odhan doonaa. Haddii lagu weydiiyo items, waxay la mid yihiin wixii noogu jiray items. For si loo xidhan waxay isticmaali jirnay maxay? End for. Waa dhammaatay forteeni ayaynu odhan doonaa. Kadibna halkan shaqadan yar baynu soo kordhin doonaayo. Waxaan odhan doonaa bal paragraph baan iskaga soo bandhigan doonaa xogtayde. Kow, waxay ka koobanta waxa loo yaqaano itemiska, gaar ahaan itemkeen wuxuu lahaa maxay? Waxa la yidhaha maxay? Name de, soo saama. Kadibna wuxuu lahaan jiray maxay? Description iyo price. Description iyo price, saddexdaa khaanadood buu ka koobnaa. Price, right. Save bayn leenahay. Pagekeena refresh aynu idhaahno mar kale. Markaa wuxuu inoo helay itemka magaciisii, descriptionkiisii iyo maxay, pricekiisii. Si aynu xogteena u qurxino dee Bootstrap yar baynu u baahanay. To use Bootstrap, si aynu isticmaalo, laba option baynu haysanaa: inaynu isticmaalo tii online ka ahayd iyo maxay, tii offline ka ahayd dee, soo saama. Marka haddaan doonayo online offline-ka inaan isticmaalo, shaqadan aan qaban jiray yaan la ilaawi. Halkan gudaha projectkayga waxaan ka samaysan doonaa folder yar oo la idhaha static. Static, okay, right. Bootstrap inay igu jirto hadda ma aqaan, laakiin waan raadinayaa. Bootstrap .min.css. Right. Faylkaasaad halkan soo dhigi doontaa, kadibna hadhow waad ku xidhi doontaa adigu shaqadaasaad qaban. Iguma jirto inaan soo download gareeyaan, xoogaa waqtiga naga qaadan. Markaa waxaan samayn kanaan iska isticmaali. Waxaan samaysan doonaa hal file ay ku wada xidhmaan. Waxaan odhan doonaa waxaad noo samaysaa base.html baad noo samayn doontaa. Basekeenayn markaa iska qurxin doonaa. Waxaan odhan doonaa HTML buu ku bilaabmi doonaa. Halkan sare iyadana waynu hagaajin. Waxaan odhan doonaa titleka waxaa nooga hooseyn doona waxa la yidhaha maxay? Link. Kadibna Bootstrap bayn raadin doonaa. Okay, I think we gonna might linkigeenu inuu inoo soo akhriyay rabnaa. Connect. Okay, it's perfect. Right, halkan aan eegi markaa HTTP baan odhan ilaa uu kasoo helaya. Okay, wuu soo helay, perfect. Tab baan leeyahay markaa. Okay, Bootstrap buu igu soo daray. Si aan u garto dee waxaan odhan doonaa containerii samee, dacallada mid ka soo go'aya macnihii. Kadibna block content baynu samaysan doonaa, gudihiisana block content baynu ku samaysan doonaa. Kadib tusaale ahaan waxaan odhan doonaa h3 baan samaysan doonaa. Waa my store buu noqon doonaa. Classkiisana bartankaynu dhigi doonaa. Textiga waxaan odhan doonaa maxay? Center baynu qaadan jirnay. Right. Halkan waxaan odhan doonaa my store waynu ka bedeli doonaa, let's say store management system. Sidan aynu yar qurxin system. Containerkeena waxbaynu ka bedeli karnaayo. Backgroundka waxaan odhan karnaa waxaad nooga dhigtaa primary ama light bay noo qaada. Okay, saasaynu ku eegaynaa marka. Login bayn tegi doonaa. Loginkaynu waa kan.
Shaqadan aan markaa u sheegayaa. Okay, halkan si aynu ugu sheegno, waxaynu odhan doonaa kow, wuxuu samayn doonaa wax loo yaqaano base buu soo dhexlaya. Maxaa la odhan jiray? Extends. Wuxuu dhexli doonaa failka la idhaha maxay? Base.html de. Intaasaynu sheegi. Halkan waxaynu ka furan doonaa markaa block content, waxaan uma baahnin. Okay, optional CSS kiisana waa iska tuuri. Dib aan u wada bilowdaba dee, maxay idin dhibaysaa? Okay, wuu is yar bedeli doonaa designkii hore, maadaaman kii hore iska masaxay. Markaa extends baan odhan doonaa, kadibna block content baan samaysan doonaa. Labadan umaa iska bedeli markaa. Kan wuxuu soo akhriyi doonaa, methodkiisa post buu noqon doonaa. Bootstrap si aan ugu sheegana, waxaan odhan doonaa classka isticmaali doonto waxaa la yidhaahdaa form model. Classka waxaa la yidhaahdaa form. Okay, kuwan wada CSS bay leeyihiin. Okay, form group, yeah, okay, yeah. Form group magacaasan iyo lalowsanayn. Kadibna halkan ay niman doonaa, hal input bayn samayn. Inputkeenu wuxuu qaataa dee sida caadiga typekiisan sheegi jirnay, text buu qaadan doonaa. Magacana username baan ka dhigan doonaa, placeholderkiisana waynu tilmaami. Intaasaan soo submit garayn si. Right. Kana form control baynu odhan. Group maaha, waa form control. Okay, right. Intan haddaynu eegno, way bedeleysaa markaa. Ay inageeya add.html, iyadana inaga qurxiya markaa. Bootstrap kusoo dari maayo iyada, home baan ku noqon. Labadaa page ayn ku darno markaa. Where's home? Okay, waata labadan line waad xasuusataan marka. Maybe laydinku qasbay haddaydan xasuusinayn xitaa. Ay extends baa la odhan doonaa. Waxaad soo dhexlaysaa maxay? Marka hore base buu dhexli doonaa, kadibna block content baan samaysan doonaa. Xogteeda intanuu soo akhriyi doo jiray. Marka waxaan odhan doonaa isaga waxaan rabnaa dee kii datada soo akhriyay weeyi. It's not like this. Waxaan odhan doonaa shaqadaadu waxa weeye h3. Okay, h3, classkeedu text center buu noqon. Okay, text center. Store management system kaabadhe. Okay, let's do xabadda. Right, waxaan u yeedhi doonaa markaa loopkii. For baan odhan doonaa, i waxaad igu shubtaa wixii ku jiray items. Okay, itemkeenu tusaale ahaan oo kale, sample table baan isticmaalay. Maxay idin ii dhibaysaan? Bootstrap table. Intan iga masaxa markaa. Tablekan muxuu ka koobnaan doonaa? Itemskeen waxay lahaayeen, aan idin tuso, name, maxay kale, description iyo maxay, price. Soo saama sir, saddexdaasaan sheegaya hadda. Way halkan dambe waxay noo gasho shaqeyloo gaaban, waxaa la yidhaahdaa actions, ficilada dhici doona. Hadhowan sheegi doonaa kusoo darsan. Intana waan iska masixi markaa. Okay, hal tr baynu daysan. Right, for ii fur markaa. Right, waxaan odhan doonaa waxaad ii samaysaa for loop. I waxay igu shubi doontaa wixii items ku jiray. Labadan item ee kalena saasay noogu sii haynaysaa markaa hadhow. Tablekeenun hadda eega. Ani bahalkii naga qurxay. Marka.
Just Bootstrap ayaynu ku xidhnay tableka yar weeyey ayaa samayn doona. Laba store management system baa ku jira kan. Markaa waxaan odhan doonaa my items. Items in stock baan odhan doonaa. Alaabta tusaale ahaan oo kale stock noo taalo. Sir u bedeli. Wait, what we miss? Ha, laakiin dee waxa maaha muhiim maaha. H3 gaas umaan u baahanayna soo muuqato, wax kale umama rabno. Refresh. Okay, okay, items in store buu inoo soo saari doonaa. Marka hadhow edit iyo delete iyo waxaasaynu samayn doonaa shaqadeena aynu qaban. Labadii shaqee jirayna dee halkana kaga dari. Waxaan odhan doonaa waxaad noogu soo dartaa maybe waxaynu ku darsan doonaa navbar. Okay, navbar waynu xasuusinaynaa, waynu soo xasuusto nav. Haddii kalena labadeydii anchor tag baan iska isticmaali. Button stack uga yar galay. Marka let me check it. Anchor tag samee, href keeda sheeg. Waxaan odhan doonaa wuxuu geli doonaa kan URL-kiisu wuxuu noqon doonaa pageka la yidhaha logout. Markuu qofku baxayo buu sii taaban doonaa. Halkanna waxaynu sii sheegi doonaa URL-kan dhamaystir. Marka halkan waxaad ku daraysaa logout iyo login baynu ku dari, logout iyo add baynu ku darsan doonaa. Stack bayn yar galay. Okay, right. Kan wuu gartay. Okay, xabadii kale walaalaha ahaayeen miyaynaan ilaawin dee? Right. Okay. HTML-ka xoogaa loadi samaynaya. Kan kalena halkaas umaynu bedeli doonaa. Action ka yaree logout town baan odhan doonaa, add buu noqon doonaa. Kadibna add bayn leenahay isagana. Marka safeta waad soo dhamaystiraysaan, update iyo delete waad soo raacin doontaa. Wixii kaloo dhan note-kay ku yaallaan. Anchor tag kaleyn leenahay ama kanaan koobiyeysan karaa. Okay, waa kan add item. Refresh haddaynu idhaahnana waa kan. Logout iyo maxay add item baynu haysanaa, soo saama. Marka waxaan rabnaa qofka add item soo gaadhaya waxa waajiba inuu login soo sameeyo si uu soo geli karo systemka. Marka viewgan tegi doonaa, haddii kale qof kastaa uu iska gaadhi doonaa. Marka waxa gaadhi karaya uun login required. Qofka waxaa waajiba maxay? Inuu soo login garayo. Ujeeddadaynu shuruudda ugu xidhaynaa waxay tahay page kasta inayna cid iska gaadhi karin ama qofku aanu awood u yeelan inuu pageka tegi karo. Marka login required baynu odhan doonaa, validation baynu naqaanaa. Marka pagekeeni haddaynu eegno, markaa add item bayn leenahay, item kale waan kusoo dari karnaa. Marka isagana Bootstrap baad naga soo xidhi doontaan ood soo qurxinaysaan. Add item dee Bootstrap naga soo xidho, soo qurxiya. Hal yaro validation baa laynagu haystaa. Okay, hadda waa kan pagekan iska qurxin isagana. It is easy. Adina keena inta yar ka tuur xaggan sare. Sidii kii hore block content bayn ka dhigi doonaa. Horta wuxuu dhexli doonaa pageka la idhaha maxay yuu dhexli jiray? Base buu dhexli jiray, soo saama. Kadibna block content baynu odhan doonaa. Labadan hoosena waxaan odhan doonaa waxaad samayn doontaa end block baad noo xidhi. Formkeen muxuu ka koobnaa?
Form ASP buu ahaa, soo saama? Marka waxaan sheegi karaa intii shay uu ka koobnaa. Waxaan odhan karaa tusaale ahaan oo kale input buu ka koobnaa. Let's say kan koowaad type buu ahaa, namekiisu name buu kaydin doonaa, item name buu inoo kaydin doonaa. Saasaan u dhamaystiri. Markaa waqti badan i qaato ma rabo. Aan ku tuso isagana markaa refresh. Halkan maxaa ku qoran? Item name, item description iyo maxay, item price, soo saama? Markaa mid baan ku dari doonaa. Waxaan odhan doonaa tusaale ahaan waxaanu keenay xabad iPhone 17, new iPhone baynu nidhi. Markaa sample, okay, pricekiisa 1500, 1600 badhe. Save dhe. Markaa ma kusoo biirtay? Ma kusoo biiraysaa, soo saama? Shaqadaad qabanaysaa waa inaad sawirada kusoo dartaan oo iminka itemka quraataan dee magaciisa iyo pricekiisa iyo maxay, descriptionkiisa, saddexdaa shay umaan geliyay. Waxaan rabaa markaan soo gelisid shayga magaciisa, qeexitaankiisa ama descriptionkiisa, qiimihiisa iyo maxay, imagekiisa, saddexdaa shay baynu u baahanay. Soo dhamaystira codeska o dhan waad haysaan. Kana waan soo dirayaa iminka insha Allah ayuu soo gaaraya xiisadda.